Reer Sheekh Isaaqow, intaad Yuhuudda Dhulbahanta ku xumee iyo Soomaali ku xumee aad isu wasasaan, warra Yuhuuddu iyo idin garcin, Yuhuuddu yaysa idin garcin.
Naga deg dacawo iyo dacwada loo waayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wayna salaamay dhammaan ummadda reer Maxamed meel kastay joogto dunida daafada dacaladeeda, goor kasta inoo tahay habeen iyo maalinba, dhammaantiin bayna salaamay ummadda Soomaali Maxamed. Intaa ka bacdi, tiisa daryeelaa tu kala ku darsadaa leeyi. Taadii baa dayacan oo adigaagii baa marna naag iska dhigaya, dabada duganaya oo gariigaya midhan kaa dhashay. Marka adeeg waxaan ku leeyahay, adigu horta maxalaal ma tihi. Qof hadduu maxalaal yahayna wax unbuu ka xishoodaa. Sheekadaadu waxay dhaafi kartaa qoorahaygaa sidana iyo waxbaa la wasaayo waxaas adoo nin weyn sheekada intaa dhaafi leedahay. Waa niyo baraha bulshada waxaa lagu dhex joogaa sharaf iyo karaamo. Aduu sharafna ma lihid, karaamona ma lihid. Waxa kuu fiican inaad dameerkaaga iska kaxaysato, xaabadaadii iska doonato oo dhuxushaadii iska shidato. Dhuxushaadii iska shidaan ku leenahay adeegniyo, anugu wax kale ku odhan mayno. Dhuxushaadii shida baanu ku leenahay. Waxaan dantaada hayna ha soo faragelin, waxaan adiga ku qusayna ha ka hadlin, waxaan adiga ku oolina ha ka hadlin. Dantaada ka hadal. Annaga reerkan Dhulbahantaad sheegaysa waa reer iyaga, anagu addoon noo ah, annagayna addoonsana. Anagu dadkan addoonsanana waxba kuma xumayno saaxib. Wax albayaga hataanu ku xumaynana ama aan xumaano aan ka sheegaynaa ma jirto, waayo dadkaba ayaga noo baalashanaya oo dharkayga maydhaya. Dee anagu maxaanu kale ku samayn karnaaba? Marka adeeg waxaan leeyahay, follow gareeya akoonka, soo follow gareeya, clipkana fogeeyo, share gareeya, halkuu u baahan yahay hala gaarsiiyo. Sharaf iyo karaamo.